Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bulshaweynta Soomaaliyeed, waan idin salaamay. Waa Maama Soomaali. Adduunyada nin joogow, maxaa aragta ku laaban? Ilaa shalay waxaa meydkooda laba caruura oo la gowracay oo si xun loo qalqalay, oo weliba la yiri jirkooda kalyaha lagala baxay, gacmaha laga jaray, midibaa la geliyey la yiri, oo inta maalinimo la waayay meydkooda laga soo helay. Maalintii dambe wiil bajaajla oo soo sheegay. Ilaa shalay ayaa Facebook ka wareegaysa iyo meediyaha oo magaalada Baydhabo. Waxaan rabay inaan xaqiiqsado oo aan arrinkaa oo weli lama hubaa la yiri, arrinkaa qofkii geystay aan xaqiiqsado. Hooyooyinka Soomaaliyeedow, waqti badan ilmaha hooyadood way umul raacday, way dhimata. Waxaa dhalay nin xildhibaan Baydhabo laga soo doorto ahaan jiray. Ninkaa ilmaha dhibkaa wixii u geystay caddaynteeda ayaan hadda idin tusinayaa. Laakiin waxaan rabaa gabar kasta hooyadii dhashayna Allaha u naxariisto, ayagana saqiira aqara waalidkooda Allaha uga dhigo, aabbaha iyo eeladay ka tageenna samariya iimaan Allaha ka siiyo. Waxaan rabaa, wax badan ayaan idinla hadla. Ilmahaaga ka tag hadday niyadda kaaga jirto oo aad nooshahay ood maanta carruurtaada. Horta number one, labadaa carruura waa socdeen, rajay ahaayeen, hooyadood waa dhimatay, aabbahood baa korsanayay. Marka la dilayo aabbahood maalintaa maalinta ka horreysa Muqdisho aadu Baydhabo ka tegay, mar isagaa korsanayay, isagaa ilaashanayay. Horta waa midda u horreysee. Saaka anna carruurtayda waa ii nabad qabtaa, idinkana carruurtiisa qofkii haysto oy gacantiisa ku jiraanow, farxad ka weyn ma jirto. Aadiyo ubadkaaga saaka soo wada nabad kacdeen ee Ilaahaygii ku qalqay oo shukri million times. Haddaan salaad subax soo tukaday, Ilaahayna aan uga shukriyay maalinta cusub iyo caafimaadka iyo nolosha iyo nabadda. Balaayo Allaha naga hayo. Labadaa cunug ee rajada ah ee saqiirka ah warkooda kooban ayaan idinla wadaagayaa. Arrinta kale oo aan rabo inay idinku jirto, ilmahaaga ka tag, reerkaaga dumi, waxaan macno lahayn dad hadalkiisa daba orod ku quuso. Midaan adoo nool, gabadhan waa dhimatay, Allah yaa arxamu raacimiin, hooyadood labadooda markay dhashay umul raacday. Si fiican u dhegaysta. Waxaanan idinka codsanayaa fideoyada noocanihi waa fideoyada dadka caqliga indhaha u fura, ama qofku markuu fikir qaldan ku fakar is yiraahdo xasuusisa ilmihiisa ama reality-ga ama ilmihiisa waxa ku dhici karo, because ilmahaagu markaad ka tagto waxay noqonayaan raj.
Ilaahayna ma fashiliyo. Arrinkaas ayaa dhacday, degdegaas kale ayaan haddana idiin waday.
Arrinkii baan idinla wadaagayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isuga. Isuga, isuga.
Asalaamu calaykum.
Warkii oo dhan, video oo dhan.
Barakaatu axibaa'i fillah.
Dhegeysta.
Balse aniga ma ihi marka hore weriye ma ihi. Waxaan warkan idinku soo gudbinayaa waxa weeyaan, qof walba dhibaatadii u sheeganayaa, dhibaatada aad sheeganaysid midaan aan kuu soo gudbinaya meesha ay la eg tahay, si aad markaas kabacdi aad u quusato ama aad u degto, aad magaranaysaa niyad ay kugu degto. Waayo Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam, mar kasta qofka kaa sareeya ha fiirinin ee qofka kaa hooseeya fiir ayaa la yidhi. Yacni mar kasta waxaa la rabaa qofka kaa masiibada badan oo maanta la joogo, waqtigan la joogo, inaad fiirisid. Waayo haddii adiga awlaadaada ay agtaada ay joogaan oo haddana ay yacni ii sheeg adig sidaa rabtay adi aad ka weysan tahay, qof ayaaba maanta ilmihiisa uu la-yahay si fool xun ay ku dhinteen. Waxaan hadda idiin soo gudbinayaa, aan rabaa inaan idinla wadaago.
Wadaadka hadalkiisa dhegayso. Wuxuu ku yiri ilmahaaga saad rabtay haddaadba maanta kaladahay ood ka xanaaqsan tahay, dad baaban ilmihiisa saaka hayn oo intay ka baxeen iyagoo gowracan oo qashin la hoosgeliyo la tuuray maydkoodii oo gacmaha laga jaray maydkoodii aan hayn saaka maydkoodii mar dambe lasoo helay markii la naadiyo la xabaalay. Arrinta kale oon raba inaan idiin sheego, war dad ha aaminina, war ilmihiina dad ha u dhiibinina.
Waqti badan baan idinku celceliyey, dhegaysta kuna toosa. I hope tanu inay
Barnaamijkii wax yar ka hor aan idin soo dhigayay la ogaada. Haddaan si kale aan u dhaho, awlaadiisa waaweyn hooyadood ayaa sidaas tacsiyada ayayba joogtaaba. Towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, axibaa'i fillah. Balse aniga ma yihi marka hore weriye ma yihi. Waxaan warkan idinku soo gudbinayaa waxa weeyaan, alxamdulilah, horta ilmihii waa lasoo aasay. Dad dembi geystay ma ahayn iyaga, insha Allah. Degdegaas kale ayaan haddana idin waday. Wabillahi towfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, axibaa'i fillah. Balse aniga ma yihi marka hore weriye ma yihi. Waxaan warkan idinku soo gudbinayaa waxa weeyaan, qof walba dhibaato ayuu sheeganayaa. Dhibaatada aad sheeganaysid midaan aan kuu soo gudbinaya meesha ay la eg tahay, si aad markaas ka bacdi aad u quusato ama aad quusato ama aad u degto, aad magaranaysaa niyad ay kugu degto. Waayo rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam, mar kasta qofka kaa sareeya fiirinin ee qofka kaa hooseeya fiir ayaa la yidhi. Yacni mar kasta waxaa la rabaa qofka kaa masiibada badan oo maanta la joogo, waqtigan la joogo, inaad fiirisid. Waayo haddii adiga awlaadaada ay agtaada ay joogaan oo haddana yacni ii sheeg adig sidaa rabtay adi aad ka weysan tahay, qof ayaaba maanta ilmihiisa uu la-yahay si fool xun ay ku dhinteen. Waxaan hadda idiin soo gudbinayaa, aan rabaa inaan idinla wadaago barnaamijkii wax yar ka hor aan idin soo dhigayay oo ahaa awlaaddii ayaa haddeertaan waxaan idin soo gudbinayaa. Waa la ogaaday qofkii sidaas yeelay. Awlaaddii abriyada ahaa ee ceebkasaliinta ahaa ee dembi la'aanta ahaa, wiilkii iyo gabadhii, qofkii xasday oo sidaas yeelay, qaabkii yacni wuxuushnimadii ii sheeg adiga yeelay ayaan idin soo gudbinaya oo la helay. Awlaaddii insha Allah aabahooda wuu ka soo gaaray, janaazadii waan ku tukanay, waana la qaaday. Balse aad baa ay u fool xumaayeen oo loo fool xumeeyey. Xitaa wiilka gacmaha xitaa waa laga jaray, dhunta xitaa waa laga gowracay. Xasidnimo ayaa saas loo yeelay. Haddaan idiin sheego qofka saas yeelay, ma malaysan karaysaan, yacni ma xamili kartaan ee ii dulqaata walaalayaal. Alxamdulilah, horta ilmihii waa lasoo aasay. Dad dembi geystay ma ahayn iyaga. Insha Allah shafeeca Allah uga dhigo ciddii ay ka geeriyoodeen. Saan idiin sheegay walaalayaal, waxaa xaqa sidiisa ma qarsamabo. Awlaaddii meedkooda lasoo qaaday, lasoo sheegay, lasoo qaaday, gurigooda la keenay, ciddii waxyeesho la weysanaa Facebooka ayaa la dhigay in la la'yahay. Laba sawir waaye, iyagoo aad u qurux badan u labisan sawir lasoo dhigay ayaa lagu baafinayay Facebooka. Bajaajlihii awlaadda waday ayaa aqoonsaday meesha lagu magacahayay tacsiyada taashe ayuu yimid. Wuxuu dhahay awlaadan shalay iyagoo oynaya oo islaanna ay leedahay eedadooda ayay magaranaysaa guriga eedadooda diidooyin la leeyahay oo gurigii uu geeyey ayaa wuxuu dhahay bajaajteedana saan ku qaaday aniga ayaa magaranaysaa meel geeye waay. Islaantana waa aqaanaa, heblaaye hebel hebel ayaa la yidhaahdaa. Okay, ciidanaa lagu daray, ii sheeg adiga askarta amaba magaranaysaa booliska ayaa dabagalay. Wiilkii waa la waday, gurigiina geeyaa la dhahay gurigii. Calaa ayi xaal, mar lastixraacay, lastixraacay, la dabagalay, la dabagalay, waxaa la ogaaday qofkii awlaadda sidaas yeelay amaba ku taliyey in tacsiyada uu joogo uu oynayo. Tacsiyada ayayba joogtaaba qof haweeney ah ayaa noqotay. Iga raalli ahaada haddii aan dhaho haweeney, waayo dumar inay heerkaasi ay gaarsiisan yihiin marnaba ma aan ogeyn. Balse waxaas iyo wax kasii badanna waa laga sugaa haddiiba ficilkan iyagu ay sameeyeen. Islaantaba meeshay ku oynaysaa oo ku barooranaysaa, waxay leedahay yaa saan yeelay, gacan ka xadaran baa saan yeeshay, iyaga dembi ma laha, saan way ayay leedahay. Waxaa la ogaaday Eedadooda in ay sidaas yeeshay ayaa la ogaaday, walaalayaal. Islaan wadaadkan uu qabi jiray, calafkooda uu dhammaaday, ay mar hore kala tageen, in ay ka dambaysay ayaa la ogaaday. Haddaan si kale aan u dhaho, awlaaddiisa waaweyn hooyadood ayaa sidaas u gashay ilmaha yaryar. Marka walaalayaal, adduunyadoon ayaa la taagan yahay. Qofkii adduunya wax uga dhiman yihiinow, adiga xaalkaaga og. Maanta waa adduunya, berina waa aakhiro. Ninkii maanta nool beri ma noolo. Ee dulmiga iska ilaali. Qof walbow dulmiga iska ilaali, ummadda ha dulminin. In yar, ma garanaysaa, dhuuracasta in la mid ah oo dulmi ah ummadda ha u geysanin. Hadda arrinkaas ayaa jiro. Islaantii waa la qabtaa la leeyahay, nin kale ayaana qabo. Waxaaba dhici kartoba in ay uur ay leedahay. Xad laguma fulin karo haddii uur ay leedahay. Haddii uur aysan lahayn, xadkii ayaa lagu fulinayaa. Sheekada yacni way sii cakirnaanaysaa. Ilaahay ceebteena, ma garanaysaa, ha asturo, Ilaahayna ma fashiliyo. Arrinkaas ayaa dhacday. Deg degaas kale ayaan haddana idin waday. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa arrinkaas shiloo dhan buu socday. Magaalada Baydhabuuna ka dhacay. Laba carruura oy hooyadooda umul raacday ayaa eedadood ilmaha ka waaweyn dhashay, aabahooda ay kala tageen oo sidaa yeelay. Aad baanu xumaaday shalay. YouTube ma soo gelin. Hooyo ayaan ahay, ilmana waa iga soo dhinteen. Ilmo markaan arko wax la yeelayo, aad bay qalbigayga iyo affect garaysaa. Maalintaasoo dhan waxay igu furtaa farxad la'aan. Anigana ma jecli anoo faraxsanayn inaan hadhadlo, ma jecli. Marka carruurta waxaan jeclahay inaan idin tuso. Shalay waa save gareeyey. Laba cunugoo yaryar oo aad iyo aad u qurux badan weeyaan, wiil iyo gabar yar oo walaalo ah oo ilaa 8 jir iyo wax lamid ah weeyaan. Hooyadood way umul raacday, aabahoodaa korsanay. Soomaaliyay, waxaan idiin sheegayaa, sawirkii baan raadinaya, ilmihii baan sawirkooda raadinaya inaan helo oo aan idinla wadaago. Waxaan marka idiin sheegayaa, Soomaaliyay, gabdhaha Soomaaliyeedow, ilmo ammaanaba hadduu gacantiina ku jiro way adagta, waayo ilmuhu hooyadii dhashay ayuu raadinayaa. Wuu ku ogyahay inaadan hooyadiis ahayn. La yaab ma lahan, waa natural. Adiguna sidii ilmahaagii baad ka rabtaa. Ilmahaagina ma noqonayo ilmahan adigu maadan dhalin. Marka waxaad samaynaysaan, Alla subxaana wa tacaala, qof walbow dad iyo dunyo dhib ha u geysan. Qof walbow ilmaha hadday ammaanada aadan hayn karin, u yar waalidka dhalayoo sii, laakiin ha dilin, hana xumayn, hana bahdilin. Maxaa kuu soo haray? Masayr, masayr yuu dhibkaa kuu geysan. Ninkan gabadhan waa kala tageen. Hadda waxaaba la sheegayaa nin kalaa qaba, carruurunbaa ka dhaxaysa. Ilma rajaa oo gabar adig kula midoo dhashay inaad disho oo masayrka shaydaanku kaa xoog badiyo. Waxaa laga yaabaa, Allaahu yaclam, inay ninka ku kala tageen, ilmahan hooyadood ay ka masayrtay, welina ninka ay jecesha. Annagu ma sheegi karno, laakiin no excuse inaad ilmo saqiira oo ilmahaaga la dhashay aad disho. Waxa weeyaan, xataa haddaan la toogan oo dil toogashada ah lagu fulin oo aabbuu dhaho ayadiyo ilaaheeda, Ilaahay agtiisa maxaa u yaalla? Awlaadeedase iyadoo og hooyadood inay walaalahood dishay, maxay ku noosha? Islaamka bulshada dhexdiisase maxay ku noolaanaysaa? Qof kastow, maalintii maalin dhaweyd baan rabay inaan idinkala hadlo emotion. Maantana aad baan idinkala hadli doonaa emotional, dareenka ama feelingka. Maalintii markaad soo toosto sibaad dareemaysaa.
Gabalku markuu dhaco sibaa dareensantahay. Saacad walba si wax kala duwan baa maskaxdaada kusoo dhacaya. Information badan ayay maskaxdu kuu soo gudbinaysaa. Nafta shaydaan baa la xiriira. Waa inaad barataa sida aad u kantaroosho ood u filter garaysood u kala miirto sida aad dareemaysid. Dareenkaaga waa inaad bedeli kartaa marka aad xanaaqdo, inaan xanaaqu too far kula tegin ee aad barataa how to control your xanaaq. Aad u fekerto, waad xanaaqda, reasonka ka dambeeyaa muxuu yahay? Emotional iyo masayr hadduu keenayo, waa inaad naftaada iskantarooshaa. Maxaad ka masayrsantaha? Naag intaad guursatay ninku qaba, ninkii aad kala tagteen, ilmahaaga walaalahood inaad u disho saqiir rajo ah, xaq ma aha. Xataa haddii la dhiilaa gabadhii buuba ninku qabaaye ka masayrta, gabadhii ma noola, waa umul raacda, waa dhimata. Cadowtinimada intaa la eg Baydhabo area, Buurxakabo, waa aniga hadda ka hor idinka sheekeeyey. Naag baa caruur beeraley ah sidaa u dili jirtay, laba caruuroo rajo ah. Hooyadii qabriga agtooday ku duugnayd oo intii bay ka jiifi weyday. Habeenkii dambe waxaa la yidhi iyadiyo silsila ifaya oo holcaya, nuur ifaya wadato ayaa silsilada socota, labadeeda cunug ee habarta cayrisoo bannaanka taagan ayaa labadii cunug isku duubtay qaadata. Waa history Buurxakaba lagaga sheekaysto oo ka maqlay. I believe Buurxakaba inay tahay, waa tuulooyinkaas ka tirsan gobolka Baay. Marke mase Baay mase Shabeellada Hoose, adugu waa nawaaxigaas Baydhaba area. Marke waxaan aad iyo aad iyo aad halkaan ugala hadlaya dumarka reer Baydhabo ama reer Koonfur Galbeed. Masayrka xaasidnimada ku salaysan waa laynagu sheegaa. Xishooda, xishooda, Ilaahay ka baqda. Soomaali dadka ugu diinta badan iyo meesha ugu diinta badan baad ka timaadeen. Arrinkaa ayaan kale waa ti ninku aan dheerayn, waa kii ninku gabadhiisi yareed intay naagta eedada uu ku dirtay uu ku dilay Baydhaba nawaaxigeeda, ayanama Buurxakabay ahayd. Xaasidnimada naagaha reer Baydhabo, dumarka reer Baydhabo, joojiya xaasidnimada. Waatay hooyadoodii iyo walaalaheed ilmi yaryaraa la dhashay barooranayeen. Ninkii gabadhiisa intay eedada xijaabka xiratay uu ku diray. Xaq maa an waxaas. Gabdhaha dumarka reer Baydhabood, xaasidnimadan ilmaha aad xaasdaysaan waa wax kusoo noqnoqonaya gobolkeenna. Qur-aanka akhrista iyo masayrka xun ee xaasidnimada heerkan taagtiisan waa too much. Khayr fara badan ayaan idin rajaynaya. Aniga salaad bay ii tahay, subax hore ii tahay, waa waqtigaan ilmaha iskuulla dirsanayay. Hooye kastaay, saaka carruurtaadii hadday ku ag joogto, adiguna aad nooshooda ilmahaaga haysato, Ilaahay u bari, gacantaadana ayay ka bixin, Ilaahayna kaama qaado intay iyagu iska difaacaan. Hadday hooyadood ilmaha nooshahayna, iyadaa ilaashan lahay oo la joogi lahay. Ilaahay baa oofsaday. Ayaguna hadday xoog leeyihiin, naag xun inta jajuubata basaas ma saarteeno ma disheen. Naagtaas soo maahan. Adduunkana ciqaab Allaha ku bado, aakharana naar Allaha ku geliyo. Subxaana salaamu calaykum waraxmatullah.